Waatana asxaabta, maaskadii markii ay gacmaha ay kusoo qalashay saanay noqotay. Haddana maaskadan ka dejinaynaa, masaajaan ku sameynaynaa. Marka kulli waa soo wada daadanaysaa, iyada dhan saasay wada daadanaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaantiin asxaabteyda qaaliga ah meel kasta adduunka aa ka joogtiin. Ahlan wasahlan, kusoo dhawaada Faiza's World. Meel kastoo aad joogtiin waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad ku nabad qabtiin. Soo dhawaada walaalahey. Weli waxaan ku dhex jirnaa silsiladii ama serieskii aan weli noo socdo. Maantana waxaan ka shaqeynaynaa gacmaha. Gacmahaan dhaqanaynaa, waxaan ka qaadanaynaa madmadowga iyo dead skinka. Waxaan ka dhigaynaa gacmo qurux badan oo cadcad oo maasha Allah. Yani maaskana waa sameysanaynaa oo gacmaha aad iyo aad u qurxinayaan oo nafaqo siinayaan oo cayilinayaan. Soo dhawaada marka walaalahay, insha Allah waxaan u sameysanaynaa step by step, yani saddex step waaye. Hore waxaan sameysanaynaa stepka hore, bacdeen stepka labaad, kadibna stepka saddexaad oo ugu dambeeyo. Marka soo dhawaada walaalahey. Biyahanaan soo diyaarsanay. Biyaha marka waxa waaye biyo caadi ah, kuleelna ma aha, qabowna ma aha, waxa waaye biyo caadi ah. Marka waxaan ku darsanaynaa hal xaba liin oon soo dhaqay oon soo jarjarnay aan ku darsanaynaa. Calashaan waxaan ugu talagalnay inaan ku qasno gacmaha. Laazim waaye gacmaha in la qaso marka hore. Waxaa kaloo ku darsanaynaa babonij. Babonij marka waxa waaye in Englishna waxaa lagu dhahaa babonij, carabigana waxaa lagu dhahaa babonij, Af Soomaali laakiin waxaa lagu dhahaa ma aqaani. Waxa waaye ubax waaye oo maasha Allah, yacni ubax oo laysku qurxiyo waaye, caafimaadkana u fiican oo la cabo, jirka iyo timahana lagu qurxiyo waaye. Babonij marka ubaxaasaa la dhahaa. Soo egyahay insha Allah intaa idin soo saarayaa ubaxaas. Waxaa kaloo meeshan ku haysanaa hand wash ama saabuunta gacmaha lagu dhaqo. Marka wax yaraan ku darsanaynaa. Kadibna gacmahaan gelinaynaa. Waxaan ku haynaynaa 5 daqiiqo ilaa 10 daqiiqaan ku haynaynaa. Waxaan rabnaa gacmaha inay si fiican ay u qoyaan, ay u jilcaan, si hadhow marka scrubka aan u sameynayno dead skinka iyo madmadowga iyo wasaqda iyo waxaasoo dhan si sahal ay uga soo fuqaan. Marka waxaa fiican in lagu haayo 5 daqiiqo, waxaa kasii fiican weliba 10 daqiiqo in lagu haayo si fiican gacmaha ay u qasmaan. Stepka koowaad waa kasoo gudubnay asxaabta. Haddana waxaan gelaynaa stepka labaad. Marka waxa waaye scrub waaye. Alaabtana meeshaan ii taalo oo scrub aan ka dhiganaynaa. Waxa waaye hal qaado sokor ah iyo hal qaado oo qumbe ah, qumbe shiidan waaye, iyo hal qaado oo saliid ah. Saliidan waxa waaye saliidda qumbaha. Saddexdaas shay aan waxaan ka dhiganaynaa scrub aan gacmaha si fiican ugu xoqeynaa. Si fiican aan isku dhex gelinaynaa, waa qasaynaa. Markii si fiican ay iskugu qasmaan kabacdina scrubkan ku sameynaynaa gacmaha. Halkanaasaana usoo qasnay scrubka. Waxaa fiican saan inuu ahaado, inuu yacni oo saliidda ay ka badato ama qoyaanka oo ka bato ma fiicno. Waxaa fiican saan inuu ahaado. Markaanu si fiican u shaqeynaa. Marka gacmahan ku shubaynaa, waa ku masaajeynaynaa, si fiican ugu masaajeynaynaa. Gacantana ma fiicno in xoog loogu masaajeeyo. Waxaa fiican markii aad ku masaajeynaysid si khafiif inaa ugu masaajeysid. Gacmaha waxaa ku masaajeynaynaa 2 daqiiqo ilaa 3 daqiiqo. Marka ku masaajeyno si fiican ugu masaajeyno, kadibna biyo caadi iskaga dhaqaynaa. Gacmaha scrubka waa kasoo dhaqnay, waxaa uga soo dhaqnay biyo caadi ah. Haddana waxaan diyaarsanaynaa maaskada. Maaskada marka intaanay ka kooban tahay, waxa waaye 5 shay ay ka kooban tahay maaskada.
Maaskada waxaan ka sameysanaynaa oo meeshan ii yaalo taxiina. Taxiinada marka waxa waaye sisin la shiido waaye, wadankanito taxiina laga dhahaa. Waxaa kaloo meeshan ii yaalo zabaadi ama yogurt, waraango ama nasha ama cornflour, nin walba soo u yaqaano waaye, iyo liin dhanaan iyo caano booro. Shantaas shay aan ka sameysanaynaa insha Allah. Baaquliga waxaan ku darsanaynaa marka hore hal qaado weyn oo zabaadi ah ama yogurt. Kulli waxa waaye marka hal hal qaado waaye. Waxaan kaloo ku darsanaynaa hal qaado oo taxiine ah. Iyo waxaan ku darsanaynaa hal qaado oo caano bowdar ah ama caano booro. Iyo hal qaado waraango ama nasha. Kulli marka waxa waaye hal hal qaado waaye. Waxaan ku miirinaynaa liin, liintana maka badinayno, adi wax yar waaye liinta. Marka intaasaan isku qasaynaa, aan si fiican isku dhexgelinaynaa. Si fiican markaan isku dhexgelino oo kareem camal oo noqdo, markaas kabacdi aan isticmaalaynaa insha Allah. Maaskadan asxaabta waxa waaye maaska aad u fiican oo borotiin oo ka buuxo. Maaska ani aan isticmaalo waaye oon jeclahay maasha Allah. Yacni waxaa fiican markaa isticmaalaysidne maalin kasta inaa isticmaashid. Gacmaha waxa waaye nafaqay siinaysaa, waa cayilinaysaa, waa cadeyne, xariiray ka dhigay gacmaha dhan liisha. Yacni maalin kasta markii aa wadid waa arkaysaa isbedel weyn ku arkaysaa gacmahaaga. Kaal iska arag waay maaskadaanitood, isla ogaada insha Allah, sameysta, ka faa'iideysta asxaabta. Maaska aad iyo aad u fiican waaye. Haddana gacmaha marinaynaa, labada gacmooda si fiican u marinaynaa. Marka waxaan u sugaynaa ilaa ay ka qalaleyso. Markii ay qalasho kabacdi waxaan ku sameynaynaa masaaj, si fiicana ugu masaajeynaynaa. Marka kulli waa soo wada daadanaysaa maaskada iyada dhan, markay qalasho waa soo daadanaysaa. Kabacdina caadi biyo caadi iskaga dhaqaynaa insha Allah. Waatana asxaabta maaskadii markii ay gacmaha ay kusoo qalashay saanay noqotay. Haddana maaskadan ka dejinaynaa, masaaj aan ku sameynaynaa. Marka kulli waa soo wada daadanaysaa, iyada dhan saasay wada daadanaysaa. Markii masaaj aan ku sameyno oo maaskada kulligeed ay ka baxdo, ay daadato, kabacdina biyo caadi aan ku dhaqaynaa insha Allah. Waatana asxaabta gacmihii markii aan kasoo dhaqnay saanay kusoo baxeen maasha Allah. Gacmo qurux badan oo cadcad oo liishi ah, xariiray kusoo baxeen gacmaha dhan, kaal iska aragay noqdeen. Haddana markii ugu dambeysa waaye, marka gacmaha waa ratibaynaa, laazim kareem inaan marino waaye, laino maaskan soo marinay. Maaskada markasta oo la mariyo wejiga haddii ay tahay iyo gacmaha, lugaha, meel kasta oo maaska aa marisid, waxaa fiican markii aad ka dhaqdid isla markii inaa aad ratibtid haddana oo marisid kareem. Marka labadan kareema meeshan ii taalo waxa waaye kareem julsaliid waaye. Mid waxa waaye kan jirka, midna waxa waaye kan gacmaha. Marka kan gacmaha haddii aa haysanin, kan jirkana waa isticmaali kartaa caadi waaye, gacmahana waa loo isticmaali karaa kan jirka, laakiin wuxuu u baahan yahay in la qooyo oo kareem kale loo isticmaalo u baahan yahay. Marka annaga waxaan isticmaalaynaa kan gacmaha isticmaalaynaa. Kan gacmaha kan jirka wuu ka jilicsan yahay, yacni wuu ka khafiifsan yahay wax yar adi. Waa kana ugu dambeystii gacmihii markii kareemka aan soo marinay saanay kusoo baxeen maasha Allah. Gacmo aad u qurux badan ay kusoo baxeen.
Waxaan rajeynayaa asxaabteeda qaaliga ah inaad dhammaantiin aa ka wada hesheen. Broobey idinkana sameysta, gurigiina ku sameysta idinkoo salon aadin. Yacni wax iska sahal oo basiid ah waaye oo gacmahaagana aad ku quruxsan kartid. Marka waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen oo sameysa doontiin. Videoga like dhaha, share u dhaha gabdhaha asxaabtiina. Waxaana balan insha Allah videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.